Tuug baan arkay ila lahaa Jigjigaa laga qabtay oo waxa weeye alaab bay xadeen. Tuugtu miyay kala darajo fiican tahay mise waa la kala xigsanayaa? Dhinaca Cagjarba waa tuuge, isaguba xoolaha ku maqan oo bini aadan baa ku maqane. Ee tuugta soo wada qabta, haddii kale masaakiintan yarare kabaha iyo telefoonnadii urursanaysa keligoodun kamaradda hala dhicine, tuugan deegaanka dhacay ee dadkii liqana soo qabta.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Bisle oo aaladda TikToka caan ka ah, nin dhallinyaro ah, hadalkiisana hadda aad maqlisaan, magaalada Addis Ababa ayaa laga afduubay, waxaana gacan ku dhigay ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida. Bisle maxaa loo xidhay? Muxuu sameeyey? Maxaase lagu haystaa? Waxyaabaha Bisle uu sameeyey waan falanqayn doonaa. In la xidho may habboonayd mise ma habboonayn? Ayadana waan falanqayn doonaa. Bisle muxuu waday? Ma dhibaato ayuu waday misele nin wuxuu ahaa siyaasiyan ahaan u hadla, waxa deegaanka ka jirana ka sheekeeya? Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadho. Hagaag, ninkii Bisle ahaa waa la afduubay. Dadka miidiyaha ku jira Bisle way wada yaqaanaan, aaladda TikTok ayuu caan ka yahay. Waa nin dhalinyaro ah, dhinacaa iyo dalalka reer Yurub ayuu ku noolaan jiray sanadyo. Kadibna waxaa la sheegay inuu iskaga soo tegay, baasaboorkiisina uu iska celiyey. Anu sabab uu ogala jeeday ma aqaane. Dalkii waa iskaga soo tegay Yurub ahaa ee uu ku noola, dalalkii uu ku noola uu iskaga soo baxay, dib iyo waxa weeye Africa kusoo noqday iyo Etoobiya. Markuu u imaaday oo Jigjiga u imaaday, cabaar uu joogay, maadaama ninka uu ahaa nin social media caan ka ah, waxaan median haddii aad barato mar qayb kamida waaliduu kugu ridahaya, qofkuna yaraa qaaqlo ayuu noqon. Wuxuuna qaaqlo ku noqonayaa inuu miidiyuhu soo istaago buuqo. Waad la qabsani, wuxuu kuu noqoni waxaad la qabsatay. Qofku inuu marka qayliyo oo miidiyaha soo fadhiisa maysi kale kuma joogayo. Bisle miidiyihii ayuu dagaal ka bilaabay, wuxuuna ku kacay Cagjar ayuu ku kacay. Hawshii waa sii weynaatay dee, asagoo la daydayahayo oo in la qabto la rabo markuu ogaaday waa iskaga baxay. Dhulka Soomaalidu ay leedahay oo dhan buu ku wareegay, meel uunsan marin ma jirto oo deegaana ama tuule ah. Ugu dambayn wuxuu ka dhigtay fadhigiisii iyo meeshii uu deganaa magaalada Addis Ababa, halkaasoo uu kasoo afuufihayay Mustafe Cagjar. Bisle in la xidho sax miyay ahayd mise khalad bay ahayd? Sidaan anigu u arko, sax bay ahayd in la xidho, khalad ma ahayn. Waa lagu saxnaa in la xidho, sababtoo ah qofku siyaasiga waa dhaleeli karaa, wax wuu ka sheegi karaa maamulkaas, laakiin shaksi ahaan ayuu u caayi jiray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Qodob kalaa meesha ku jira, muxuu waday oo kale? Wuxuu waday abaabul qabiil iyo bulsho kicin iyo annagaa ree hebela. Haddii uu ku ekaan lahaa Musdafe inuusan waxba qabanin, Musdafe waxa weeye dembi u geystay uu ku caddayn lahaa, sidii wiilkii waagii la dilay oo kale ee yarkahaaye stationka lagu dhex dilay, meelaha waxa weeye ciidamadu ay dhib ka geystaan, dadka waxa weeye la dhibaateeyo, waxyaalaha si toosa hadduu oga hadli lahaa, ana waxaan dhihi lahaa in la xidho ma banaanateen. Laakiin hadda muxuu samaynayay? Bulsho kicin iyo qabyaalad. Kow, ree hebelow kaca, annagaa ree hebela, annagaa ree hebela, kaca, waa qoryaha qaata, hubka qaata, wax dila, iska celiya. Bulsho kicintaa wuu waday. Sidoo kale wuxuu waday wax la dhaho personal attack, shaksi cay wax la dhaho ayuu waday. Oo madaxweynaha haddaba hadalkiisa maxaad ka maqlaysaa? Magaalada Jigjiga waxaa lagu qabtay ayuu leeyahay ee tuugo dadka alaabta iyo dharka iyo waxyaalaha xadxadda yaa la qabtay. Ma tuug baa tuug ka duwan? Mustafe Cagjarba waa tuuge, asaga ayaa fiicnayd in lasoo qabto. Marka qofka waad dhaliili kartaa, laakiin shaksiyan ahaan lafihiisa haddii aad caydo lama ogolo. Siyaasiyan ahaan qofku dhibaatada dadka u geysta aad sheegi kartaa, wuxuu uu dilaad sheegi kartaa, wax la sameey, wuxuu haleeyaad sheegi kartaa, laakiin asaga lafihiisa haddaad caydo ma saxno badana. Marka labada qodob ee Bisle uu ku khaldanaa waa inuu bulsho kicinayay oo abaabul qabiil waday, dadkiibuuba kari waaye, oo uu rabay inayba reerkoodu qoryo qaataan oo ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ee booliiska ee ku sugan xaafadaha ama jagboontiyada kule ama meelaha socda in la laayo, xabad lala dhacaba oo la dilo.
Oo waxaweye Jidwaaq ay kacaan oo jabhad ay samaysaan oo duurka ay galaan, dad laayaan. Sheekadaasuu rabay, dadkii uu dhaqaajin waayo kari waayo. Meeshan Etoobiya weeye, dhaqankeeda dadku way wada garanayaan. Taa markuu ku guul daraysay oo dadkii dhaqaajin waayey, kadibna bannaanka ayuu tegey. Waxaa weeye labadii qabiil, waa qabiilka asaga uu ka dhashay iyo qabiilka Mustafa uu ka dhashay, haddanana yuu dadkii qoorta isku geliyey oo rabaa inuu isku diro. Qabiil cay, Ogaadeen baa sidaana, Jidwaaq baa sidaana, kan bay ahaan jireen, sidan baan yeelaynaa. Oo shaqadaasoo haddana in badan waday, tiina waxa weeye way u shaqayn weyday, waa ka hadhay. Hadda si toosa marka wuxuu usoo galay odayga Cagjar aha marka inuu asaga iyo isirkiisi iyo awowgiisi iyo familka asaga uu ka dhalay qoys ahaan sii hoose iyo waxaas uu iska caacaayo iyo kicintii dadweynaha oo weli uunsa ka tegin xagga reerkooda ah uu aaday oo u dhaho aan wax samayno, aan abaabul samayno, aan wax dilno. Marka Bisle in la xidho iyo inaan la xidhin, in la xidho ayaa habboonayd. Dhibaato fara badan buu soo waday, ummadduu iska horkeenayay, dadkuu isku diraayay. Hadda iyo xaal Bisle xaaladiisu waase? Bisle xaaladiisu hadda waa xidhan yahay. Dadka qaybo kamida, walow aanan si toosa anagu xaqiijinin, Jigjigaa loo soo qaaday. Ciidamada dowladda deeganka Soomaalida gaari ay leeyihiin baana lagu soo qaaday, waxaana la keenay Jigjiga oo ku xidhan yahay ayay dadku leeyihiin. Dadka kale waxay leeyihiin waxba kama jiree, ninka Addis Ababa ayuu ku xidhan yahay, ciidamo booliis ah oo federaal oo Mustafa lacag uu siiyey oo waxaa weeye ama si xun ay ugu warrameen oo qolo sirdoon ahaan meesha u tagto dharcada oo Mustafa uu diray oo tegay magaalada Addis Ababa ayaa kala shaqeeyey, fududeysiiyey ninkaas iyo meelaha uu degan yahay, waxa dhan meelaha uu ama ka qaxweeyo ayagaa la socodsiiyey. Saasaa lagu qabtay. Booliiskuna hadda u xidhan yaho, gacanta ku haya Addis Ababa, baaritaan ayaana ku socda. Waxaana la isku dayahayaa in la soo daayo. Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ayaa isku dayahaya inay soo daayaan. Mustafana wuxuu ku xarbinhayaa in ninkaa uu sii hayo, weliba Jigjiga uu usoo gudbiyo. Saasay dadku leeyihiin. Dadka qaybo kamida waxay leeyihiin already ninka waaba la qaadayba, meeshuu ku xidhan yahay waa Jigjiga ee lagu hayo. Si kastaba ha ahaatee, Bisle gacanta ayuu ku jiraa, waana la xidhay. Xadhiggiisuna maalin hore ayaa waaran loo jaray, asaga iyo rag kale oo badan, xitaa Cabdiiley baa dadka kamid ahaa. Kadib dowladda federaalka ayaa diiday waarantaas oo ka hor imaato, waa laga noqda ayaa laleeyahay. Ninka ugu habboon in la xidho ee xabsiga la geeyo ee weliba la jir dilo oo weliba waxa weeye la dilo oo weliba waxa weeye faliiq iyo qodax lagu dilo, wax kale xitaa aan lagu dilin, si kolba meel looga mudahayo ee dambiilaha Cabdiilayo. Bisle dambiile maba ahaanba, bulsha kicin xogow unbuu waday. Laakiin ninka dambiilaha ee in la dilo, in la qabto, in waxaa weeye falliiq, mataqaana falliiq waa qori yar oo afka loo fiiqay, si kolba caloosha looga mudi, midi meel looga gelin, isha looga ridi, dhegta looga goyn, sanka iyo carabka qayb looga goyn, silac in loo dila, ninka ku habboon waa Cabdi Iley ee dulmiga iyo dhibaatada faraha badan ummadda u geystay ee xasuuq. Marka ninkii inay leeyahay marka xadhigaas dowladda federaalka ayaa diiday, meelahaasuu ku gabadaa. Laakiin waa dambiilaha koobaad, labaad, saddexaad, afraad ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey waa Ina Iley. Xadhigana asaga ayaa ku habboon. Aad baadna umahadsantay.